Xamar yaale dad baaba Soomaalinimada laga saaraya oo dhiigooda la banaysanaya, guryahooda lagu jiraa. Soomaalida kale way iska dallacday oo goboladooday aaday, laakiin raggii gobolka lahaabaa gobolkiisa lagu murmaaya.
Hore
Marka dul istaag bal Xamar sidee macnaha Abgaalkan jinni oo na wareeriyey aryaa unukaalada ku haya wax taariikhdooda bal noo sheeg.
Haye, hadal Diamond.
Xaggay ka degi jireen? Xaafaday lahaayeen? Dadka ay u soo horreeyeen goormay Xamar aas aaseen ayagu? Goofafkan iyo balaayada ay nooga sheekeeya, xaggay degi jireen nimankan oo Abgaalka lagu sheegay?
Xamar horta muhiimadda in laga hadlaa fiican. Horta Xamar horta sida u taqaaniin qaraarada qofka yaqaano Xamar sida loo kala degan yahay, muhiimadda taas waay. Xamar dadkii kusoo horreeyey oo deegaan ku ahaa oo masaajidka ugu horreeya ka dhisay oo lagu yaqaano oo gaal iyo islaamkii ku imaadayba arkay waa ree Xamarka cadcadka ah. Abgaal Cismaan haddii taariikh hore la dhaho iyo taariikh dambe la dhahaba iyo meesha ay ka degaan u fiirsayaa, meel la dhahaa Balcad bay ka degaan. Weliba qoys oo ayaga hal laf ka mid ah baa weliba meesha Balcad ah ka dego.
Abgaalka.
Haa, ilaa al'aankan cawska way keenaan iyo weli siday cawska u keenaan oo dameerahooda usoo gaa, weliba gaadiid kuma keenaan, caynamahan cadaabna laguma galo. Soo dhigay ani Xamar baa ku dhashay, Xamar baana kusoo barbaaray, waana kala aqaanaa. Dadka dhahayo dadkan xeebaha bas ee keliya degan yihiin, ma degano ilaa marka ilaa dhulka ku heeraarsan Shabeellada Dhexe dhow ayagaa degan. Dhankan kale oo Xamar looga keeno khudaarta iyo mooska iyo cambaha sida ugu badan waxa saaran waa Balcad iyo Afgooye. Afgooye cidda deganna waa la yaqaanaa, waa Jareerweyne. Abgaalka laguu sheegayaba waxay kasoo galaanba waa dhanka Balcad oo banaanka ah, suuqa xoolaha ugu soo dhow. Okay, waa fahantaa u malaynaya.
Sax.
Markii saas la dhaho dhul ahaan, xataa markii deegaan ahaan Xamar la dhahana, Kaaraan baa ugu horreysay. Kaaraana dhulkii dowladda ay bixisay Soomaaliya ugu horreysay ay soo degaan waa Madiina.
Xaafadda Xaafadda Xamar marka la dhistay xaafadda Abgaal unbay ahayd.
Xaafadda Xaafadda Abgaal waa xaafadaas marka ay soo wada degeen oo deegaan ahaan usoo wada degeen, iyo Madiino oo qayb yar ka degan yihiin oo weliba maxaa la dhahaa ilaa dhulkaas waa dhul ay ayaga gadaal ka imaadeen.
Si fiican, si fiican. Madiinana waa degan yihiin.
Marka muhiimadda waxay tahay qofkii masaajidkii kaaga horreeye dhistay aad leedahay Carab buu ka imaaday iyo meel daran buu ka yimid, adigu laftigaaga maadaama amadowdahay soo kama imaan kartid Oroma ilaa dhulkaas Etoobiya kama imaan kartid.
Afrikada kale waa ka imaan kartaa.
Afrikada kaloo madow baad ka imaan kartaa. Dadka dhahaya fiiri kalar ma noqonayo adduunka madowga waxa loo sameeyey waxa waaye Afrikaanta. Wadamada Libiya waa cad yihiin, waana Afrikaan. Marka kuma doodi kartid qofkan kalarkiisa waa cadaan. Hadduu qorigii qaadan waayo micnaheeda ma ahan inuu adig ka badan tahay.
Libiya, Masar, waxoo dhan, Morocco waa wada cadcadiis.
Exact. Hadda maanta haddii hal iyo cod la qabto, waxaan ogahay inay ka badan yihiin Abgaal Cismaan, because hadda tira ahaan markii la fiiriyo, hadda Jowhar Jareer baa la degan, dhulka ay degan yihiin oo dhan waa lala degan yahay. Soomaalida kale uga badan.
Jowhar Abgaal wax yar baaba ka degan be, wax yar baa ka degan be mayaga.
Exact.
Noor ma Abgaal basaa degan?
Marka Reematabaan bas cid la dhaho loogu yimid.
Macnihii yar baa ka degan baan ku niri gabadha la yidhahda Dheemanay.
Haa, fiiriya markay degan yihiin Baraa way degan yihiin.
Abgaalku in yar baa ka degan. Abgaalku waa looga badan yahay Jowhar Soomaa.
Fiiriya luuqadooday ku hadlaan, asaliyanay ku hadlaan.
Waa looga badan yahay.
Waa dad Fiiriya, waa dadkii Soomaaliya dharka keenay.
Waa looga badan yahay, waa ognahay.
Talyaaniga xataa afka Talyaaniga Abgaal kuma hadlaan. Talyaaniga oo gumaysiga ahaa xataa kuma hadlaan. Nimanka ku hadlo sida saxda oo la qabsaday waa Carabta, waa cidaha cadcadka lagu tilmaamo.
Salaamu calaykum.
Xamar iyo Xamar bilay kala ahaan jirta. Marka hala barto. Dad Xamar daya, haa, caano waa keeni kartaa.
Xamar iyo Xamar daya dhe, Xamar iyo Xamar daya. Marka wixii Xamar daya Abgaal waxay hadda Xamar ku yeesheen waa dagaaladii
Indha adkaa naagtaa.
Waxaan rabaa meeshaa raba meesha lo-dooda daaqdo ugu sakayso waa meesha marka oo Maxamed Siyaad Barre uu ka sameeyey jaamacaddii Lafoole ee ka sameeyey oo la dhaho meel la yiraahdo maxaa la dhahaa, magaceeda waa iga maqan tahay, oo meeshas ku dhex taalo boo lo-da Abgaal daaqdaa oo weliba ciddaan ree oo agoonyaraha ay ka degan yihiin. Anugu hal hal baa u aqaanaa xataa iska daa.
Reemataanka miya? Reemataanka maxay ahayd?
Maya, Reemataanka ma ahan. Agoonyaraha wuxuu degaa dhankan oo inta Afgooye intaan la gaarin dhexdeeda lo-dooda ku daaqadaa. Dhankan kalena Mursadaa soo degay waa markii dowladdii ay bilaabatay waaye. Waa xariyaal u fiirsa dhulka ugu badan oo deegaan ah.
Waxaan waa dadkii Abaaraha la keenay weeye, laakiin
Waa abaarihii baa la keenay, haa, waa dadkii soo wada degay
deegaan ahaan bay
Ay soo dhiga balance difaacna na siiyo.
Marka walaalayaal, haddii
Waa ku siinaynaa baa, waa ku siinaynaa.
Anaa anaa iskale.
ali cod wadaa xataa way idinka badan yihiin dadka Soomaalinimada ka saarina.
No, mudgale Anaa iska lehe.
Ha, waa ku siinaya adiga Dheeman baa soo celinaya muud gala marka.
Taariikhda taariikhda la raadiyaa. Fiiri, aniga hadda waddan Sweden laga joogaa.
Soo kufi Sacdii, Sacdii, soo kufi.
Sartii ugu horreysay oo la dhisay taariikh bay leedahay, okay? Iyo buundadii markii la dhisay taariikh bay leedahay. Marka qofka dhulka kaaga soo horreeyey waa inaad u ogolaataa.
Ma dhihi kariyo dalmaa qof ka imaada ma sheegan karo. Marka walaalayaalow, cadcadka waa dalka dadka iska leh.
Waa ka dhargeysa horta muudgal. Fiiri, anaga waxaa gabadha hadda hadlaysi hadalkeeda ayaa taageersanahay. Horta meeshan dadkan oo Soomaali hadda joogo 1991kii ama 1980 ama 70 iska dheh, sida u badan yihiin markaasay imaadeen Xamarna. Waxaa iska lahay nimanka cadcadka iyo nimanka jareerta iska lahay koodii. Soomaalida waxay dhahdaa nin guri ijaar ugu jiro ama nin geshiin ah. Geshiin waxaa lahaa dadka oo guura oo habeenka meesha ku nagaada oo subaxda kasii kaca.
Laba habeen iyo intay iska baryaan haddana sii guuro.
Haa, ayaa la dhahaa.
Adiga yaa tahay horta?
Aniga Aniga Nin dir baan ahay oo Koonfur Galbeed
Muudgal, adig waa aqaanaa nin wiilka. Ku soco.
Walaalayaalo macaan iska urursanayaa.
soo jeeda, waa la yaqaanaa. Fiiri horta, muudgal horta, adig dadka maxaa ka khaldan? Maba adkeysan karaan. Fiiri dadka haddii wadanka leeyihin ama Muqdisho.
Abgaala meesha la in la rabo waa intay waa dadkan cusub oo hadda qabsaday wey.
Fiiri dadkan hadda oo dadkan hadda Dadkan hadda dhahayna oo anuka iskale ama dadkan Hawiyaha kulli ama waxa meesha joogo dhan waa geshiin ama koyto, waa kulli.
Ma sugi karaan hadda hadal. Ku soco. Waa gartay.
Magaala ayaga maskalaha. Nin hadduu magaalo iska leeyahay.
Carar qof Abgaal intuu soo fulo in yar ha aamuso, ma aamusi karo.
Ma aamus karaan.
Wuxuu rabaa in hadalka la siiyo.
Fiiri, Nin fiiri, nin hadduu magaalo iska leeyahay wuu dhisi lahay, ammaankeedu sameyn lahay, jiduu sameyn lahay, magaaladu quruxsan lahay. Hadda nimanka hadda 1980 ama 1991 oo Xamar soo galay, meel ayaga magaalo dhiseen ama wax inay dhacaan maahane wax qurxiyaan ma laha. Mida kale, magaalada waxay leeyihin unuka askale Xamar, anaga askale.
Wallaahi Been maaha. Qof Abgaal oo Xamar ka naxayo oo meel yar hadda waddo yar ka jeexay ma aragteen adduunka intaad joogtay?
May. Ilma saaran, ilma saaran. Fiiri dadkan oo hadda sheeganayaan unukaa iskale ay Xamar anagaa qabsanay, maxaa la dhahaa, hal meel xataa iyaga oo magaalada ku qurxiyaan oo horumarka gaarsiiyaan ma laha. Kulli waa baaba'san tahay. Mida kale, raad ma laha. Ninka meel markuu leeyahay ama wadanka meel sheegana, adduunyadan waxaa la baaraa aasaarada ama
Xaafadda Eebow Cali Sow la dhaha la arki lahaa oo meel ku taalo.
Ama geological, Ingiriiska wuxuu dhahaan geological ay dhahaan. Waxa weeyaan qofka markuu meesha deganaa jiray awow ka awow, waxaa lagu raadiyaa xaafadaas inay magaciis tahay, dukaamada magaciis ku qoran tahay, ama qabiilku sheegana xataa inuu maxaa la dhahaa oo ku salaysan ayaa lagu raacaa. Laakiin hadda reer Xamarkan ama kuwan jareerta, Xamar xaafad kasta ayagaa magacooda ku qoran: Boondheere, maxaa la dhahaa, Xamar Weyne,
Bilaajo.
Kulli waa
Bilaajo Cadeey baad maqlaysaa.
Ha. Kulli.
Hadda magacyadan kale oo hadda fiiri, Hodan iyo Xamar Jadiid iyo markaad tidhaahda Xamar Jajab iyo Balaagsi, hadda magac Abgaal ma aha, hataa magac Hawiye ma aha.
Maaha, maaha.
Xaggay ka soo galaan marka dadkan?
Maaha. Fiiri, qofku markuu meel sheegana 200, 300, 400 meel, qofku markuu meel sheegana waxaa lagu saleeya adduunka aasaarada waa raad raaca lagu lahaa. Meeshan yaa iskale, yaa deganaa jiri? Abgaalaa deganaa jiri ama Habargidaa deganaa jirta. Meeqa sanaa deganaa? 1000 sana.
Meelay degan yihiin mataqaanaa magacyadooda? Hadda Haddaan been sheegayno, hadda fiiri, Misigawaa waa xere Abgaal, waa raashin cunto wey.
Hal magac. Fiiri.
Fiiri, meesha kale maxay ahayd? Balcad waa ayagaa degan, waa Balcad, macnaha baal wey, waa misigada la haadiyo, macnaha raashinka la haadinayo maaha. Ayagu meel raashin uu waa noocaas wey.
Hadda sidi fiiri.
Xero Awr iyo xero Riti miyay ahayd meesha xero Riti?
Hadda fiiri, hadda fiiri Jawhar camal.
Magacyadooda waa kuwa.
Ha, hadda Jawhar camal.
Magaalada shalay la qabsanaya maxay ahayd?
Aniga waxaa kaa rabaa, fiiri, sidii Jawhar camal iyo Balcad camal aan kaa rabaa, saas camal, raadkaas camal aan kaa rabaa, aasaaradaas camal inaad wadato. Laakiin hadda Xamar haddaa dhahday anaa iskale, hal meel oo nimanka hadda oo sheeganaya unuka iskale ama 91 soo galay, hal meel oo iyaga magac.
Caliyaale, ha, gabadhaan soo qoray Caliyaale.
Fiiri, hal meel oo magac.
Caliyaale waa sax wey, waa meelaha magacyadooda waa la yaqaanaa.
Adduunyada fiiri, meel markaa sheeganaysaa waxaa la Ha, adduunyada meel markaa sheeganaysaa waxaa la raadiyaa raadaa la raadiyaa ama reference la raadiyaa.
Meema baa siinayna soo kufi.
Adama iskale meeshaan, adama deganaa jira, ha, maxaa caddeena? Reference haya, reference aaba waa kan, dhag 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 dhag, reference la raaca, markaas waa caddeen. Laakiin haddaan anaa Xamar deganaa jiri, reer Mataanaa deganaa jiri, intaas deganaa jiri oo afka.
Dhow, laakiin soo kufi, waxaan ka yaabay meel waa la yeela, waa la qabsan karaa, awood waa lagu qabsan karaa, dadkii hore oo deganaa waa ka qaadi kartaa. Ilaa adduunyada way gurguurtaaye.
Absolutely.
Taa ma sheegan karaan taas.
Ma sheegan karaan, ma sheeg. Hadda fiiri, dadkan hadda Xamar degan 70% aniga waxa sida la og yahay, nin xataa reer Xamar oo maalin Holland soo hadlaya ayaa oo oyna maqlay, 70% xooga ku haystaan. 1991 wadanka xoog ku qabsadeen.
Waana xaqiiq, waa la ogyahay. Marka af iska dhaaf nimanyow, hindha adeega iska dhaaf iyo muuriyaan.
Niyahow, Abgaal hal qof ma ahan, laba qofna ma ahan. Nin walbana deegaan uu deganaa. Meeshaan Muqdisho la dhaho, dadka deegaan ahaan la dhaho waa saddex reer: waa Abgaal, waa reer Xamar iyo Raxan Weyn iyo Jareer Weyne oo kaalinta afraad soo galayo. Ma fahmaysaa?
Haye.
Ha loo soo kala horeeyo. Dadkan Carabta oo reer Xamarka ah, Banaadiriga la dhaho, ha ugu soo horeeyaan. Ayaga naftirkooda waa laga sii horeeyey oo waxaa ka horeeyay rag la dhihi jira Ajuuraan. Cadcadka aa ujeedidne waa dadkii ku imaan jiray as business ahaan, dad doomo wato, luubaanta fooxa qaado.
Yeelko waxay ku imaadeen baa iyagaa Xamar u soo horreeyey.
Ayagaa usoo horeeyey, ma fahmaysa? Ayagana waxaa kasii horeeyey reer la yiraahdo Ajuuraan.
Nagadaa hadda Ajuuraan dooda kuma jiro, nagadaa kuwaas. Haye.
Marka waxaana soo galay oo kusoo xigay oo dhankan ka imaaday reerka la yiraahdo Abgaal. Xamar iyo Xamardaya ahayd, Xamardayay degan yihiin. Qofna markuu Xamardaya degan yahay waa second generation owner of the land. Waa dadkii qofkii labaad galo waa owner of the land.
Waa ogolnahay, waa ogolnahay. Labaad waa hadda waa u ogolnahay. Mideeda kale, inay kulaalaan oy daris leeyihiin oy dad ugu dhow yihiin waa ogolnahay, laakiin waxa la isku haystaa waxay tahay magaaladanu marbay duur cidla ahayd oo maaragtay afar guri, shan guri iyo hal masaajid uu ka dhisnaa. Dadkii markaa aas-aasay oo Banaadir u bixiyey gobolkan ma Abgaal baa mise waa dadka cadcadka?
Maya. Magaca Fiiri, fiiri, magaca Banaadir haddaa maqashid, Banaadir, Muqdisho markaa fiirisid waa magac Farsi ah. Banaadir xataa waa magac Farsi ah, ma ahan magac Soomaali.
Magac Soomaaliyeed ma aha, sax wey.
Muqdisho waxay noqonaysaa kursigii boqortooyada ee noqonaysaa. Banaadiri markaa maqashidne waxaa waaye erey iyaga ay isticmaalaan, ee u isticmaalaan. Gaalada waxay dhahdaa white pearl, white pearl.
Iska badaaba magacoodaa Banaadiri la dhahaa, Banaadiri, beelaha Banaadiri baa la dhahaa. Gobolkiina ayagaa loogu magac daray.
Ayagaa loogu Xamarta aa ujeedid ayagaa iska leh. Magaca Xamar Weyne ayagaa iska leh.
Abgaal imow marka, Abgaalka marka naxiijiyey meeshii ayagu aan magacayna ku lahayn, dadku ay la soo degeen inay caano keenaan waa la ogyahay. Qof walba wuxuu leeyahay Abgaal baa Balcad caano ka keenay, eriyadan dhankan xeebta xaggeeda oo Ceelmacaan xaggeeda Misegawaay dhankan waa ka imaadeen.
Ina adeer Abgaalku waa soo kala horreeyeen Abgaal, saasuu ogow yaa dadaa gadaal ka yimid.
Yeelka ani ma kala qaadayo, ma kala qaadayo ilaa hal nin ha ka joogo, laakiin muhiimadda waxay ii tahay kii Dhuusamareeb ka yimid baa nafta halkaa kuu galaya maanta, aryaa muga annagaale buu ku
Reer Mataan iyo Celi baa usoo horreeyay Abgaal.
Haa, soo horreynta waa iska caadi, Mareexaankooba qaar bay soo horreeyeen.
Kabaalo ku dar. Abaaya Kabaalo.
Fiiri.
Wacbuudhana ku dar, Hilibi Cismaan ku dar. Reerka la yiraahdo aad Talyaaniga ula dagaalamay oo saqiibkooda xataa
Adinka dadka waxaa moodaa dooda inay ka qaldan tahay. Eeg, Xawaadlaba qaar baa Xamar u soo horreeyey, Habargidir qaar baa usoo
Waaba degana aniga Xamar Weynada la sheegaya anigaa degan.
Mareexaanba qaar baa usoo horreeyey. Taas ma aha waxaan ka hadlayna. Waxaan ka hadlaynaa Abgaal baa ku xigay Abgaal, laakiin dadka reemiyiga ah oo deriska ah bay ahaayeen, laakiin Xamar shaqo kuma laha. Hadalka boogtiisa iyo meesha u dhintay aada.
Waa kaasa, adaaba soo koobayba.
Maa mahadsan tahay.
Abgaal waa xoolo dhaqato. Reer Xamarne dooro xataa ma qabaan, baddaasay kalluunka kala soo bixin, isku dhaqan xataa ma aha.
Mareexaan boos u raadi, Mareexaan uuba dhisay, uu ka cararay, laakiin waan qaxnay annagu.
Ya.
Middaa ii soo qoraya Mareexaan boos u raadi. Annagu inta dhisnay oo wadooyinka o dhan noogula magac daray baan tagnay oo xaafadoo dhan magacyo u bixinay. Saatuushay ku soo
Marka wallaahi horta dadkaan mujeedaa.
Dadku
Koyta aheene koyto.
Dadku waxaa ka qaldan dheemanay.
Koyto wax Xamar ku ahaa.
Dheemanay, dadku waxaa ka qaldan waxay moodayaan inay hadda boos raadsanayaan.
Qabiilkii u dambeeya Xamar imaada Habargidir oo ahaa.
Dadku inay boos Ya.
Qabiilkii u dambeeyey ee Xamar imaado Habargidiray ahaa. Habargidir weliba reerka Cayr la yidhaah ugu dambeeyey.
Habargidir, haa, hadda qaxi bay imaadeen, waa la ogyahay.
Maya, Sacadaa deganaan jira bes.
Fresh way hadda la imaadeen 90 wixii ka bacdi.
Reerka Sacad la dhaho.
Iikaadi, waxaan siinayaa
Bay deganaayeen bas xaafadii oo lagu bilaabay Cagadhiig bay deganaayeen.
Ciyaal Xamar.
Sacad baana ugu
Ciyaal Xamar aa siinin, Ciyaal Xamar aa siinin, Ciyaal Xamar soo dhow.
War akhyaare, waa idiin salaam horta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waxaa la rabaa horta Qofka waxaa la rabaa marka Mahadsanid.
Waa kaa qaadnay. Soo dhow.
Waxaa la rabaa qofka oo markuu hadlayo horta si cilmiyana inuu u hadlo. Qof ayaa wuxuu ku leeyahay mar walba doodkan waa ka wada waa ka qayb qaataa. Waxaa ku leeyahay qofaa wuxuu ku leeyahay Xamar anaa iska leh. Horta Xamar waxaa waaye magaalada madaxda gees ilaa ka gees. Qof walbaa horta dhihi karo waa deganahay, gurigan ku leeyahay, degaankeyga waaye. Dhulkaasna dhulka oo Ilaahay macnaha nagu wada abuuro waaye. Soomaali haddaan nahnay, haddana waxaa haddana laisugu imaanaa yaa meeshaan macnaha u badnaa iyo yaa u horeeyey. Qof walba meeluu kusoo horeeyey. Qofaa wuxuu ku leeyahay Xamar anaa kaaga soo horeeyey. Markaasaan waxaa weydiiyey, ninyahow iiga soo horeysay muxumee oo magaal baad ahayd markaa imaanaysay? Oo waxaan rabaa caddeeman, haddaa iiga soo horeysa hal masaajid ma ii sheegi kartaa oo aad dhistay oo 400 sano gaaraya? Markaasuu wuxuu ku leeyahay maya, masaajid ma sheegi waa tan ugu muhiimsan qofka oo lagu tilmaami kara oo islaamnimadiisa. Meeshaas waaba iiga soo horeysa muxumaan dhehe, masaajid aad sheegi karta aad dhisteen ma jiraa? Maya. Marka shib ii dhahaan dhahay. Ani marka waxaan ku hayaan dhahay Shangaani hadduusa ka badnayn 10 masaajid aan ku haya oo kan ugu yar la dhihi karo 800 sano, kan gurigeena ku dhegayska daabo 900 oo gala hoos usii dhadhaca. Marka niyo waxaan dhahay haddana waxaan ku hayaa masaajid inaan duduminay oo masaajidkaas inaan cusbeenaysiin aan rabnay, hoostiisa haddana masaajid kale kusii yaala. Taas war ma ka haysaa? Meeshuu ku yaala ma taqaanaa? Maya, maya. Aniga cooskan keeni jira oo kula shaqa waaye, ceeb maan. Maanta ninkan Yurub, meeshaan aan joogno Yurub, qofka cooska oo sii oo beeraleyda lacagay haystaan, waa dad shaqaysanayo, ceeb maan. Anigu waa jeclaan lahaa meel beer weyn inaan lahaado oo daaq ay iga baxaan, doorooyin, diiq ama eri ama geel, wuxuu rababa ahaado, ama lo, wax ceeb maahan. Laakiin niyo waxaan ku hayaan dhaha dantaas haddaa kasoo gudubno, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaayaa kugu dhaartay, subaxaa la joogaa, wallaahi Shacbaanaa lagu jiraa, waxaan ku dhaaran karaa ceel ku yaalay Manabolio oo masaajidna ku yaalay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi hadduusan ka yareen intaasoo musqul inaan sameyn.